Ninkii waqtigiisii
Waagiisa dhamaa, ninkii waqtigiisa waagiisa dhamaa.
Waqtigiis asaga waagiisii dhammaahado wax buudhab iyonaay awiliyo cadda lama walaa waaye, waceesdi iyonaay warsangeli lama walaah waaye, wacdaan ismaan iyo wadaan gurgaatii lama walaah waaye, warweynta baalguri iyo reer aawara caalin lama walaah waaye, waaqli iyonaay waalmagee lama walaah waaye, waluufka wiil erdha waaye, waajilana wiil kuwaaysiila lama walaah waaye. Aa waqtigiisii waagiisa dhammaado ninkii waqtigiisii
Waagiisa dhamaa, ninkii waqtigiisa waagiisa dhamaa.
Waagiisa dhammaada kabacdi wanaagii waaye walaalnimadayni.
Ninkii waqtigiisa waagiisa dhamaa.
Jareer ma aqaale ee looga joogi looga joogi maayo jaahiliinta maanta jawaabta u geey.
Hortiisa waryaa amiir la ahaaye, afeen hortiisa amiir la ahaaye, hortiisa amiir la ahaaye. Irida abkeetil bar ujeeda uu kurteedi abab ku yaala argodka abow aashow asiga abow alab uu gudumay abow abdahaajid unuga aragu gooheysa oor magalaan waaye abow iyo abiitiryoolaay uma ubaade abdamaalan uraay maalan ulamadareer aasnaag ijaabow afyaalkoodii ala anaa iga yeelay ani afyaalma ihi irkaa wax leega tusaa asaabtiyaa la guuraa ilma aloo ku jiraanaan aleelahooda daabo hortiisa waryaa amiir la'aaya. Hortiisa waryaa amiir la'aaya, laakiin station ku yaala aanoole dhexdiisa.
Tan waa isku toosti. Caleemo soo tilaabaqa.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel kastoo aad joogtaan. Mar kale kusoo dhowaada macnihii wargelin gaaban oo aan idinka siinayno inta karaankeenna uu yahay xaaladihii ugu dambeeyey. Saaad og tihiin, maalintii ma arkayse la qafaashay guddoomiyaha degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, qudhiisoo keliya lama afduubine, waxaa lala afduubay oo lala qafaashay odayaal nabadoonno u dhashay reer Mayland oo ka soo jeeda degmada Daafeed, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, oo loo soo gaabiyo JBM JBM. Nabadoonnadaasi macnihii qaarna waa la soo daayey markiiba markii sheekada ay kululaatay, qaarna macnihii waa la haystay. Ujeeddadana waxay ahayd dhammaantooda in loo kaxaysto xagga iyo Muqdisho, sidii madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo kale loo dowladeeyo oo wixii la doono laga yeesho, weliba dembiye aanay lahayn dadka lagu soo duulay ee deegaankooga iyagoo jooga iska difaacaya isbaarada diidan magaca dowladnimada Soomaaliya dembi loogu yeero. Hadda aan idinla hadlayno daqiiqada ka hor waxaa laga soo daayey, ma arkaysa, xagga iyo Baledogle, garoonka diyaaradaha weyn ee militariga Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ama Ifrugow, nabadoonka lagu magacaabo Nabadoon Ibrahim Maxamed Roble, oo ma arkayse gabaygii hadda aad aragteen ama shirkii hadda aad aragteen aad ka dhegaysanayseen codkiisii, waa nabadoonka macnihii dhahaya "Tani way tallaabo qaaday, taag ma loo helayo" ninka dhahayo. Marka waxay qayb ka ahayd siisiibidda iyo cabsigelinta Salbalaartu ay usoo wakiilatay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee federaalka Soomaaliya, Corneyl Gaashaanla Sare Shuute Xasan Cali Nuur, oo isagu ma arkayse macnihii shaqo aan shaqadiisi ahayn lugaha la galay, iyadoo oo dagaale ay u dhexeeyaan Cadaade iyo Caabudwaaq, Dhabbad iyo Bangeele, saraakiisha macnihii lagu laayay ee qeybta 21aad sida la sheegay. Sidoo kale Xeraale iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel ay rasaasta isku lisayaan, Kismaayo oo meydadka la jiijiidayo. Marnaba macnihii Genaraal ama Corneyl Shuute uusan u tallaabin ama idaacadaha intuu soo fadhiistay uusan uga warramin sababta Walaweyn uu aaday, waxbaa ku jiray. Marka tani waxay qayb ka tahay ama qayb ay ka ahayd dabeecaddii awal looga bartay. Awal dadka Mayland dabeecadda looga bartay safarkan Shuute ka hor waxay ahayd marka loo tago oo la yidhaahdo "Annagaa sidaa idinku talinay", hoos ayay fiirin jireen. Iyagoo hoos fiirinaya ayay nabadoonnadu "Nacam, nacam, haye, haye, amar dowla mudiic, ninkii diida dabaal" ayay dhihi jireen. Laakiin tii isbeddel baa ka yimaaday oo tookada tan meediyana way heleen, dhalinyaro wax baratay, ugaasyo wax fahmay oo macnihii qalinlayaal ah, dunida siday u socoto, internetka, dacwadaha caalamka fahmay oo Maraykanka la fadhiistay ayaa ma arkayse soo baxay. Marka meeshii ay sugaayeen labada kambani ilaa iyo 60kii kursiga saaran, gaar ahaan Shuute iyo wafdigiisii, meesha ay ka sugaayeen odayaasha inay gebagabeeyaan, markay u cagajugleeyaan inay hoosta intay fiiriyaan "Nacam, nacam" ay dhaan ay sugaayeen, odayaal waxay arkeen dhahay: "Annaga guryaheena maxaa loo gubay? Annaga waana lagu soo duulay, annagaa iskale." Macnihii Wallaweyn 500 oo tuulo hoos imaanaysa, dadka kale marti edeble ha ahaadaanu, Leega annagaa iskale, Yaaqberi Weyn annagaa iskale, Iidow Jalaata annagaa iskale, ilaa iyo ma arkaysa Luqxooley ayay macnihii xuduudeenu tahay, Buurhakaba, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Goobaanle annagaa iskale, Beledel Amiin annagaa iskale. Saaxiibayaal, marti waa marti, annagaba waa ku noolnahay Galmudug, cidna kuma dhibaatayno, deegaan dadow dad lama haysano. Puntland baan ku noolnahay, deegaan dadow dad lama haysano. Hirshabeelle dadkeennaa ku nool, qabiilaa naga degan, haddana dad lama haysano. Ma arkayse, xaq bayna ahayd inaan la qabsano sida xaqiiqda ah. Marka annaga waana lagu soo duulay ee nimayow, annaga war kale hanoo sheegine, Shuutow, guryihiina laga gubay magtooda nasii, adigaana yidhi ammaanka anaa sugaaya. Marka dad dhaha ayaa ku soo baxay. Awal qofkii qofka gubay keenay ka soo bilaabeen, iyadoo macnihii aanay dhihin war maxaa ay ku timaaday in qof la gubo, maxaa macnihii sagaal qofood maxaa la idinka jarjaray, kuwii idinka jarjaray baan gacanta ku haynaa, iyagoon la dhihin ayay waxay rabeen inay dhahaan kuwii wax gubay keena. Waxaa la yidhi saaxiib gubida kuu dambeeye, sagaal qofood kuwii googooyey keen baa la yidhi Shuute. Kow second, macnihii guryihii la gubay annagoo isdifaacayna adigaa nagu yidhi guryihii la gubay magtooda nasii, ha magdhow nasii, dadkiina laga laayay magtooda nasii. Marka xisaab kalaa soo furantay. Ha hubka dhiga, war hubka macnihii weji aan ku dhigno ma naqaan, hooyadaa aa la yidhi, hooyadaa adinka iyo Salbalaarto hooyadiinni hub aan dhigayna ma jirto. Eniyow naga tag, haddii kale futadan xabadda kaa gelinaynaa. Waddadaadu way khaldan tahay, adigu nafsadaada safkaasaa tahay, toos caddayso, macnihii dharka soo dhigo, toos u soo gal dagaalka. Baabuurkii baabihii lagu waday baa macnihii la isku dayay in la qaado. Odayga markuu yaabay oo markii dambe meel uu marin waayey ayaa wuxuu soo dhejiyey maanta kadib qofkii qof dila isagaa loo haystaa, uuna baxay, waa la soo buriyey Shuute, waad ogtihiin. Marka isku soo wada duub, macnihii ugaasyada shirqoolkooda horta taasoo ka dambeeyey in la cabsigeliyo, halaal loo siibo nin kasta oo waxgal ah. Arrintaasna dadka Maryland inay markaan ku baraarugaan aad bay u fiican tahay. Haddaba ma arkayse dadka Maryland waxaan sheegaynaa macnihii qalinka aa ku dagaalamaysaan iyo gacanta iyo afka intaba isku dara. Markaan hadday midi tahay, hadday af tahay, hadday gubid tahay, dadka waa in la gubaa. Qofkii gurigaaga kugu yimaaday annagaa idin dhahayna, qofkii gurigaaga kugu yimaada ee raba inuu gurigaaga gubo oo carruurtaada inuu gubo oo beerahaaga inuu gubo oo macnihii raba hantidaada iyo dukaankaaga inuu gubo, nolosha waa inaad ku cadaabtaan, gacmihiina waa inaad ku cadaabtaan, waa inaad gubtaan isagoo nool. Annagaa dhahayna, ciddiina dacweyn karta annagaana dacweyso. Qofkii gurigiina idinku yimaada reer Maryland waa inaad nolosha ku dhalaalisaan. Maarta marka la dhalaalinayo waa in macnihi dab badan bay u baahan tahay, ilaa 2000 oo Celsius oo macnihi foornada in la kululeeya u baahan tahay. Qofkii gurigiina idinku yimaada dowlad idinka fujinaysa male. Dadka Maryland aan u sheegaa dhammaantood, wax dowlad oo idin fujinaysa male, wax kufsiga idinka qaadaya male. Waxaa la rabaa kan wax kufsanaya inaad nolosha ku dhalaalisaan. Marka aad soo qabataan inaydin dilin, inaad macnihii qoryo waaweyn, xaabo badan bay leedahay aagga Walaweyn saan ogahay iyo Leego, iyo waxaa la rabaa macnihii xaabo badan inaad soo gurtaan, macnihii sidii Vietnamese ay shiilayaan oo kale, ama ma arkayse daanyeer macnihii isagoo nool ay dubayaan oo kale. Waxaa la rabaa kaa qabataan oo gabdhihiina kufsada, amar adag baan idinku siinaynaa walaalayaal. Kaad qabataan waxaa la rabaa inaad macnihii dabka inuu Celsius, Ibraahim dabkii lagu cadaabi jiray ma taqaanaa? Ma maqash Nabiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay dabka ka badbaadiyey? Baadil baa lagu gubaaya isaga, maalmaa la shidaayay dabkaas, maalmo ayaa la shidaayay. Dadkan si kale oo idinku daynayaan ma jiro. Farta ay akhriyaan mid kasii dheeraysa inaad akhrisaan waayo. Nolosha inaad ku gubtaan waa waajib. Nimankan guryihiin idinku yimaaday inaad salbisaan diinta Islaamka aad dhahday in aan la duugin haadda ay cunto waayo. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa macnihii gabdhahan iyo guryihiinnii dadka kufsanaya oo macnihii dowlad idinka qabanaysa aanay jirin. Walaalayaalow, xataa macnihii meydkood ha gubina, annagaa boorinayna. Intaad qabataan kuwa idinku soo duulay oo macnihii raba inay guryihiina idinku gubaan idinkoo nool, raba in gabdhihiinni macnihii hadda gabaroo la kufsaday maantay, beteri dabada looga guray, geeriyootay, mid kale lala maqan yahay, sidaan looma dulqaadan karayee. Kow, xabadda waa inaad geela ka bilowdaan. Geel meeshaa ku aragtaan, Jiirikuulow ilaa iyo Siqle iyo Dolondoolle, neef kasta oo geelo aad aragtaan waa dil uu ku xukumay. Daaqsin baan ku imaanay sooma lahan? Haa, daaqsinta wixii la daajinaya haddii la waayo armaa la joogi karaa? Waa maya. Carab adag baan ku leenahay, geela waa in la dhameeya. Baalkan lugaha dhaadheer oo macnihii waan daajinaynaa ay leeyihiin, caanaha intay ka cabbaan gabdhaha iyaga kufsanaya, waxaan rabnaa geela in la dhameeyo. Kow, midda labaad, qofkay qabtaan inay nolosha ku gubaan aan rabnaa.
Idinkuna waxaan u baahannahay nink fiiri soonaa soo dhow, weliba cibaadad hadday fiican tahay. Qaadicu dariiqa waxaa la rabaa dab badan inaad shidaan, ma arkayse, macnihii lugihiisii, macnihii geed aad ku xirtaan, markaas kadib macnihii dabka aad ku hoos shidaan madaxiisii, tinta ay ka bilaabato gubitaanka. Annagu sidaasaan u baahanna. Annagu waxaan rabnaa in aad gubtaan kuwa guryihiin idinku gubaaya, in aad gubtaan kuwa aad ka harsan weydeen. Waryaa, jirkoodu bir kuma qafilna, bini aadan weeye. Dadkuna duunye ma ahan, dadkuna eeye ma ahan, dad eygaa dad leh. Ninka gabadha kufsanaya haddii inta la qabto isagana la dhalaaliyo, wuu damqanaya. Haddii walaashii siduu wax yeelay la yeelo, wuu damqanaya. Marka waxaan u baahannahay, fiiri, waxaad diyaarsataan madanayaal badan. Madana ma taqaanaan? Madanaha waxaa la lahaa baalka dabka, macnihii marka la tumaayo, macnihii madanayaal fara badan inaad diyaarsataan loo baahan yahay. Waxaa la rabaa hadda nin dhintay baa gubtay sooman. Waxaan rabnaa kuwaan dadka gubaaya oo guryaha gubaaya oo gabdhaha kufsanaya, bateriga dabada ka gelinaya, xaabo badan inaad diyaarsataan, madanayaal inaad diyaarsataan. Walaalayaalow, ha dilina nin gabar kufsanaya haddaad qabataan, nin guryihiini raba inuu gubo haddaad qabataan, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, ha gubina, ha dilina. Waa in macnihii dab aad ololisaan. Ibraahim dabkii lagu riday oo kale, kunuu bardan Ilaahay uu yidhi, dab la mida idinkoo shiday isagoo nool waa inaad ku ridaan ninka gabdhihiinnii macnihii bateriga dabada kaga guray ee dilaaya. We need so ha way ka fiigi doonaan. Midda kale, waxaan u baahannahay fallaaro sooma haysataan iyo gamuun iyo warramo. Waxaan rabnaa waramada iyo hootooyinka iyo fallaaraha oo dhan mariid inaad marisaan. Waxaan rabnaa nimanka gabdhaha kufsanaya, nimanka dadka dilaaya, nimanka macnihii dhulkan macnihii xaaxda 60 kilomitr dadka u siiyey, waxaan rabnaa fallaar iyo dab keliya in lagu dilo, in ay tintooda biibto sunta, inay ma arkaysa timahooda biibiso ayaan doonaynaa, ayaan doonaynaa. Cadaalad la waayey. Ninka la yidhaahdo Axmed Dowlo oo reer Jawhara ayaa nolosha lagu gubay, cadaalad miyuu helay? Ninka la yidhaahdo waxaa la gubay oo Cabaas Siraaji baa la dilay, cadaalad miyuu helay? Madaxweyne Mukhtaar Robow ninkii la xirnaa Cabdijabbaar buu ahaa, Cabdijanan, waa la sii daayey, isaga wuu xiran yahay. Marka halka wuxuu noqonayaa, marka waxaan u baahannahay macnihii xisaabtii xaywaannimada ahayd oo macnihii lagu kala bixi jiray sagaashameeyadii inaan u noqonaan rabnaa. Waxaan rabnaa wixii dhimanaya ha dhintaan, wixii dhimanaya awal bay dhiman lahaayeen, laakiin waxaan u baahannahay jasta laga bilaabo in aad beddeshaan marshada, inaad beddeshaan dadka Mayland, marshadii inaad beddeshaan. Sharaf iyo walaal iyo waxaasi way soo dhammaadeen. Guryaha la gubaayo waa Daafeed ee ma ahan Hirshabeelle iyo Galmudug kuma yaalaan. Dadka la kufsanaayo waxaa lagu kufsanayo waa Leego iyo Daafeed iyo Iidow Jallaato iyo Jiirkulow iyo Buurhakaba waay inta udhexaysa waa dhulkii Mayland waay. Gabadha la kufsanayo waa Mayland. Marka xisaabta isu bixis baa loo baahan yahay. Marka qofka uu ku kufsanayo ma baryuu kugu kufsaday? Waa maya. Qori caaradiisuu soo qaatay, soo ma ahan? Bateri buu dabada ka gelinaya gabdhaha, soo ma ahan? Macnihii bateri intuu ka geliyo uu kufsaday kadib ayay dhimanaysaa, soo maan? Just bedela marka oondada, oondada waa inaad beddeshaan. Waxaan rabnaa qof kasta oo macnihii Wallaweyn iyo Iidow Jallaato iyo Jurukulow iyo Sikle iyo Dolondolle ilaa iyo Buur Eyle geel ku daaqsanaya, waxaan rabnaa kow geela in la laayo. Iyaga daaqsin soo kuma imaanin. Neef kasta oo geela in la dilaan rabnaa. Geela marka la laayo, geela aad bay uga xanuunsadaan. Geela marka la laayo oo eber laga dhigo, waxaan u baahannahay qofka aa qabataan oo gabdha kufsanaya ama rabay inuu tuulooyinkiina gubo, waxaan u baahannahay in aydan dilin oo nolosha aa ku gubtaan, isagoo qaylinaya inaad soo duubtaan, weliba isagoo qaylinaya oo macnihi ashahaadanaya, ashahaadtiina ma yaqaanee. Waxaan rabnaa inaad soo duubtaan. Waxaan u baahannahay, hadda waxay joogtaa sheekadii Malcolm bay joogtaa. Malcolm nin madoowa, madowga marka la leynayo America maslaxaduu wax ku raadiyey. Shaati Guduudna saasuu yidhi hadda kahor, maslaxaduu wax ku raadiyey, maslaxaddii waa la waayey. Markii dambe Malcolmaa soo baxay.
10 haddii laga dilo, 30 u dilaa. Xalkana Maraykan sidaasaa macnihi nabaddu ay ku timaaday. Marka waxaa loo baahan yahay, haddii qof meyda aad gubteen, waxaan u baahannahay dad nool nool inaad gubtaan. Kuwa gabdhaha kufsanaya oo macnihii jidadka aad ka mari weyseen oo qaadac dariiqa ah oo macnihii Soomaalida weyn waddadaasi maraysa ee ka harsan weyday, dowlad idinma soo maqna. Waa in xaabadii Ibraahim dabkii lagu gubay, waxaad ogtihiin maalmaha la dhalaalinaya. Waxaan u baahannahay xaabada maalmo in la shido. Xaabada weliba dhulkaasi Leega iyo dhulkaas waa dhulka ugu xaabada badan. Xaabada in la shidaan u baahannahay maalmo. Kii aad qabataan inaydan hore ka gubin, ma ahan inaad dishaan. Waxaan rabnaa in xaabo badan oo baabuuro ah aad shidaan oo lugihiisi xarka aad ku xirtaan, geed hoostii intaad geysaan, macnihii sidaa madaxiisii timaha aad ka bilowdaan. Waxaan rabnaa inaad nolosha ku gubtaan. Kuwa gabdhaha kufsanaya nolosha inaad ku gubtaan. Way cadaabeen dadka. Haddii nin shacba la idinka dilo, 90 waa inaad dishaan isaga, macnihii qofkii raayaa reerka u haraaya. Haddii hal qofood la idinka dhaawaco, idinku dhaawiciina waa dil, 30 waa inaad dishaan. Haddii hal la idinka dhaawaco, 30 baad dilaysaan. Haddii hal la idinka dilo, 90 baad dilaysaan. Haddii gabar la kufsado, 90 baad u dilaysaan. Xal kale ma jiro, sharciga gacantaaduu ku jira. Marka geel meeshaa ku aragtaana waa dil. Daaqsinaan ku imaanay iyo waxaasoo jeesow iyo salballaarsow kuma marmarsiyoodaan. Geelba waa dilaysaan. Haddii geel la dilo, way qaxayaan. Xalka waa sidaasi. Ugaaskii hadda waa la soo daayey. Annagu waxaan dhiirigelinaynaa oo aan boorinaynaa kuwa guryihiinnii ku soo duulay oo guryihiinii gubay, haddana raba inay guryihiina gubaan, gabdhihii bateriyaasha geliyey oo macnihii maantay qaarkood mayd ah duurka ku jira. Waxaan rabnaa nolosha in lagu gubo. Geelaan lugaha dhaadheer waa in loo gaabiyaa lugaha. Geela waa in lugihiisa la gaagaabiyaa. Geela lugihiisa waa geela ay daba socdaan waa in lugihiisa la gaagaabiyaa. Xal baa imaanaya. Marka xalku waa sidaasi, wax laga noqdaana ma jiro. Haddii duur ku jirid iyo geelaan la jirnaa, macnihii labaan qaniinaynaa, waan ka baxaynaa, haddii ay ku baxsanayaan, adeer, dadkii sagaarada iyo deerada iyo eelada iyadoo ordaysa soo qaban jiray ayaa jooga. Dadkii macnihii suugagii Salballaar ee Caydiid ilaa iyo dacaraha iyagoo ordaya bilaawo la koray iyo golxoob iyo toorey, dadkaasaa tihiin reer Mayland. Annaga labaan codsanaynaa. Marka sagaarada orod ma kusoo qabateen reer Mayland? Eelada iyo deerada orod ma kusoo qabateen? Geelaan la jiraa, la ima gaari karo, adinkaa ka dheereeya. Duurka siday u galeen baad u gelaysaan. Geelaan lugaha dhaadheer waa dhammaynaysaan. Way ka baxayaan haddii geela la dhammeeyo. Kii gabarh kufsanayay, gabadh 100 sano ayuu dagaal socday, sida culimada aan ka dhagaystay. 100 sano gabar aan la kufsan oo sharafteeda keliya lagu xadgudbay, ama 40 sano miya, waagii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sharafta iyo karaamada gabadha ay leedahay waad garanaysaa. Marka sidaasi daraaddeed looma dul qaadan karo tani. Dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doonay weeye. Marka sidaa awgeed ku dheeraan maaye. Life 4 saacan hore ugu jiray. Nabadoon Ibraahim Rooble waa la soo daayay. Nabadoon Ibraahim Maxamed Rooble oo dadkii guddoomiye Maxamed Sidow lala afduubay waa la soo daayay. Laakiin dadaalku waa inaad laba jibaartaan. Ma ogolaan karno gabar in la kufsado. Ma ogolaan karno maalin dambe macnihii geelow inta ku daaqsanayay, macnihii geelley buu ah, ma ogolaan karnee. Waxaan rabnaa geela in la gaagaabiyo lugihiisi. Kow, geela marka la dhammeeyo way baxayaan. Labo, waa in qofka aad qabata, qofka gabar kufsanayay ama wiil macnihii ama baabuur dhici rabay ama ma arkaysa macnihii guryo dadow gubi rabay, marka aad qabataan laba waa inaad ku dishaan. Kow, waa in nolosha aad ku gubtaan. Waxaan rabnaa isagoo qaylinaya oo ololaya oo macnihii dhuxul naareed oo adduunye uu ku dhex jiro inaad noo soo duubtaan, annagaa codsanayna, aad sidaa ku dishaan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaad macnihii fallaar mariid leh bes inaad ku dishaan. Wax xabad maya, kaa qabataan fallaar mariid leh iyo gubid bes.
Nolosha fallaar, fallaarta miriidaa u marsanaysaan, waxaa kaga taagaysaan dhabarkaa kaga taagaysaan, tintiisaa biibaysa, mana ka goynaysaan isagoo qaylinayo. Baasha way kulayl badan tahay, mana laga jaraayo, saasuu ku dhimanaya, si xun baa loo dilaya, waa la ugaarsanaya. Guri, geed, geel, meel kasta, buur, macnihii god, meel kastaad ugu dhacaysaan, sidii raa oo kale meel walbaad ugu gelaysaan. Waa in Jiirikuulow la soo dejiyaa ciidamo, maqaayada laga sameeya, ceel laga qodaa. Waa in Leego ciidan Maryland la soo dejiyaa. Nimankan waa inay ka fiigaan dalka. Lalama noolaan karo. Ma aha nolol maahan. Haddii laba iyo saddex intay qowlaysato soo qabsadaan ay dili jireen, waa in ay fiigaan. Kowna geela ka bilaaba. Kow geela, geela waa in la laayaa, geela waa in la laayaa. Nimankan daaqsinaa nahay dhahaya, geela waa in la laayaa. Kow. Labo, kuwa gabdhaha kufsanaya oo macnihii tuulooyinka gubaaya oo beeralayda macnihii cadcad intay u gooyaan afka u gelinaya xibnahooda taranka oo Salbalaar gadaal ay ka riixayso, fallaar iyo gubitaan waa in lagu dhameeya. Annaga dardaarankeena waa kaas. Dhaqdhaqaaqaa bilowday, hawshaana in lagu kala baxaa fiican. Maalin walba in la taagnaado macnihii waa la i kufsaday ma jirto, waa in la kala dhammaadaa. Waddadaasi dheer ilaa iyo Gaalkacyo tagta, gabar laguma kufsado, waxba laguma dilo. 750 kilomitr weeye. Lambar 4 macnihii Xaaji Gate wiilkiisa meesha uu ku leeyahay ee reer Buurana lugayaraha ah, meesha uu ku leeyahay, ma arkaysa, boostada DHL isagaa iskale. Marka laga bilaabo tirada ilaa iyo Gaalkacyo halka cir toogtaha, ma arkaysa, uu ku yaallo waa 750 kilometers waay, 750 kilomitr waa Shiinahaasi dheer. Baabuurka ka baxa lambar 4 Maslax Bootaan Ciise Caalin isbaaradiisi mara ee Qalimow ka dhaca, Balcad ka dhaca oo Jowhar dhex mara oo macnihi Buurana mara oo ma arkaysa Fiidow iyo Jambiiley mara ilaa iyo ma arkaysa macnihi Jalalaqsi ilaa iyo ma arkaysa macnihii halka loo yaqaan Razyaani ilaa iyo Jambiiley, macnihii Janta Kundijo ilaa iyo Ceelgaal ilaa iyo Matabaangaroore ilaa iyo ma arkaysa Guriceel ilaa iyo Dhuusamareeb ilaa iyo ma arkaysa macnihii Mareer Gur iyo Godin Labe ilaa iyo Cadaado ilaa iyo Gelinsoor ilaa iyo ma arkaysa Bandiiradley ilaa iyo Gaalkacyo, gabar laguma kufsado, ma lagu kufsado gabar. How 60 kilomitr, how Walaweyn iyo Buurhakaba waa 60 kilometers, how say ku dhici karaysaa? Ma jirto. Marka waxaan ula jeedaa hawadii way xirantay oo coronavirus baa jira. Diyaarad awalba diyaarad in la fuulaaba khalad ahayd, Baydhabo in diyaarad loo fuulo qalad weynay ahayd. Okay, hawadii waa coronavirus. Waddadii kale ee macnihii meelaha la maraayeyna biyaa xiray, roob baa da'ay, nimcadii Ilaahay baa timaaday oo meel la mara male. Waddadaasi Shabaab baa haysta, ammaan baa lagu mari jiray. Waddada keliya gobolka Gedo oo Farmaajo ay wax ka degan yihiin reerihiisi ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo Baay ilaa iyo Bakool, macnihii waddada keliya maanta u furan waxaa weeye waa waddadan ka baxaysa Muqdishow, Afgooye maraysa, beertii Alnahayaan ag maraysa, isla markaana Mukayga deetana macnihii Bilidoogle ag maraysa, Leega ka dhacda waa. Haddaba marka Buurhakaba marka aad ka soo dhaqaaqdo raarkay fadhiyaan ciidamada Mayland, jameecada waa difaacii arareeda, Qardhana waa meeshii farabadan iyo macnihii farabadan iyo fadhi xuma lagu soo faraxumeeyey. Waad ogtihiin markay ay isku dayeen inay dib ugu noqdaan oo guutooyinka ay deganaayeen oo miinooyinka tirada badan ururka xaqudirirka RRA uu ku jiray, Shiine Macalin Nuurow iyo Abdicasiis Lafta Gareen Karasaay, waad imaqlaysaan, iyo Maxamed Mursal, meeshii macnihii aad dhigateen miinooyinka waay. Marka lama aqbali karaayo lix saldhig oo u baahan in la deegaameeyo. Reer Galmudug markay soo guuraayeen, Xamar ay imaanayeen, keliya ciidan ma imaanin. Caydiid wuxuu soo raray ciidamo iyo faamilo iswata oo jirgaamadooda iyo joodarayaashooda wato ayuu soo raray. Sahayna wuxuu uga dhigay Shabeellada Hoose. The same waa ku qasbantihiin. Marka waxaa loo baahan yahay Jiira Kulow in la soo dejiyo, macnihii 2000 oo qoys iyo ciidan hubaysan, ceel laga qodo, qudaar lagu beero, checkpointiga ugu weyn laga dhigo, baabuurkana lagu qasbo meeshaas inuu istaago nus saac uu wax ka cabo, dhaqaalo uu geliyo. Ko Jameeca iyo Qardho waa in macnihii la dejiyaa saddex saldhig. Saldhigga saddex afaraad waa Leego. Reer Wallaweyn iyo reer Buurhakaba waa in Leega ay isku waraystaan iyagoo bajaajo wato oo nabad ah. Afar, shan, Iidow Jallaato waa in ma arkayse la dejiyaa qoysas iyo ciidan Maylana. Lix waa Yaaqbari Weyne.
Bes waaba isku dhammaatayba. Inta ka horraysa macnihii niman duurgal ah waa in la sameeyaa. Geel meeshii lagu arkaba waa inay dilaan. Nimankan daaqsinaan ku joognaa 20 sano, 30 sano, macnihii gabdhaha kufsanaya, dilaaya, dadka gowracaya, xalkooda waa la helay. Waa in niman macnihii eylo waa in lasoo diraa, eylo hub wadata oo ugaarsanaysa sagaaradeeda, macnihii iyo reerahan Daafeed la isku daray iyo Buurhakaba iyo Buur Hellade, macnihii rag la sameeyo waayo ugaarsada macnihii geela. Waayo iyagu geela haddii la dhameeyo ma sii joogayaan. Maxay ku joogaan geel soomaan? Geelii lugahaba loo gaagaabiyey, ma joogi karaan, way isku dhammaatay. Marka ugaarsiga sidaasuu noqonaya. Kay qabtaan oo gabar kufsanayana waa in la gubaa, nolosha lagu gubaa. Mayd ma ahan, mayd in la guba annagu xaaraan waay. Nin jid isbaara dhiganayay oo gabar kufsanayay oo baytari gelinaya, annagu waxaan codsanaynaa inaan la qalin, inaan xabad lagu dhufan qofkaasi. Kunuu berdan, Nabiyullaahi Ibraahim dabkii loo shiday oo kale, Ilaahay isaga uu ka badbaadiyey, dulmi baa loogu shiday. Dabkii Nebi Ibraahim loo shiday oo kale waa in xaabadu way badan tahay la shidaa, iyagoo nool nool waa in naloo gubaa kuwa gabdhaha kufsanaya. The same kuwa raba inay guryaha gubaan iyagoo nool noolna waxaan u baahannahay. Maayow dowlad kuu maqan ma jirto. Waxaan rabnaa in laba aad ku dishaan. Kow, dab nool inaad ku macnihii ku gubtaan oo noo dubtaan qajajajajajajac iyagoo leh, kuwa gabdhaha kufsanaya oo guryaha dadka nolosha ku gubaya oo habeenkii soo gurguurta. Sidoo kale fallaar macnihii mariid leh, macnihii iyo hooto ama waran mariid leh bes inna loogu dilaan rabnaa. Xal baa imaanaya deg deg ah. 60 kilomitr xal ma loo waayo. 750 kilomitr gabdho laguma kufsado. Gabdhihii xalay la kufsaday kuwii habeen hore maahane. Macnihii caasiga markii la joojiyey Iidow Jallaato oo nimankan Salbalaar ay joojiyeen, waxaa saarnaa macnihii gabdho reer Garbahaareyaa saarnaa oo Farmaajo ku beela. Waxaa saarnaa gabdho reer Dhuusamareeb ah iyo Cadaado ayaa saarnaa iyo reer Jowhar ah oo macnihii Islow ku beel ah. Lama taabanin. Kuwan keliya ayaa la fuulay, baytari lagu guray oo macnihii gabar fiiri, hooyo islaan waayeela iyo gabadheedoo aan guursan waa la is ag seexiyey. Islaan la qabo oo hal da' dhashay iyo mid la qabo oo laba da' dhashay iyagana waa la is ag seexiyey. Haddana waa la soo kaxeeyey. Raacii labaad Yaaqberi Weynaa la keenay, halkaasaa fayl lagu saaray, duurkaa taleefon loo dirsaday, geelaydiyaa loo yeeray, way ka dhargeen. Salaada waaga markuu qarxayeyna beteriyaa dabada looga guray, beteriga tooshka marka lagu guray mid ka mid a way geeriyootay, midna duurkay u kaxaysteen, labana ma arkayse hadda Walaweyn bay joogaan iyo Baledogle ka raadiya. Marka ma loo dul qaadan karaa wey? Marka waa maya. Marka sidaa awgeed macnihii hunu hunu hadal ma ahan. Walaalow, walaalow, walaalow ma shaqaynayso. Soomaaliya sharciga Ilaahayga laga caabudo waa qoriga AK-47-ka. Ilaahayga sharciga ah ee laga caabudo waa AK-47. Marka sidaasi daraaddeed waxaanu codsanaynaa shacabka meel walba ay joogaan, soo ma hubaysnidiin dad macnihii gabar kufsanayay iyo qof guryo gubaayay iyo kuwo isbaaristayaala hanoo dilina, noo guba iyagoo nool, noo guba. Dilkana waa fallaar iyo gubid bes. We need so. Qofka macnihii gabar kufsanaya ama gaari dhacaaya ama guryo raba inuu gubo, waxaan u baahannahay inaad nolosha ku gubtaan. Mayd la gubo ma rabno, mana rabno qof xabad lagu dilo ma rabno. Waxaan rabnaa labo: imaa inaad isagoo nool noo gubtaan, xaabo intaad soo ururisaan, ama waxaan doonaynaa fallaar mariid leh inaad ma arkaysa kilkisha a kaga taagtaan, isagoo macnihii soo jeeda, midabkiisu inuu doorsoomo, tintiisa ay biibto, isagoo qaylinaya nafta si xun inay uga baxdo, filimaan aad nooga soo duubtaan baan u baahannahay. Inta ay dili karaan ha dilaano, annaguna kaan qabanno waxaan u baahannahay nolosha inaan ku gubno, inaan la dilin qofka. Qof la dilay ha gubin, qaadicu dariiq waaye. Rabbul carshilcadiim baa macnihii xukunkiisi dhigay in la salbiyo oo macnihii haadda ay cunto ayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ay amreen. Marka macnihii shalay haddii aad iska dulqaaday oo shuuta laguu soo diray, dowladda federaalka laguu soo diray, oo weliba haddana macnihii amarkii dowladda intaa qaadatay guryahaagii guddoomiyihii maxkamadda isagoo taagan la gubay habeennimo, Waxba aan laga soo qaadin dadkaagi iyagoo nool nool inta la qabtay, beeraley maskiin ah macnihii la jarjaray oo xibnahooda taranka afka loo soo geliyey, oo saasay tahay dadkii sidaa kugu sameeyey maatidooda aadan dilin, dukaankooda aadan dhicin, waxba aadan samaynin, weliba naxariista kugu jirtay qayb ka tahay. Waxaan bogaadinaynaa, waxaanu boorinaynaa, waxaanu leenahay gabadh ninkii isku daya inuu kufsado iyo kuwa u darban inay gabdhaha kufsadaan, kow geela waa inaad soo laysaan. Afartaas checkpointi baan tilmaannay. Buuraka baan la hadlaynaa oo malaayiin qoryaa haysta Baydhabo intaan la gaarin. Waxaan rabnaa Jiirikuulow inay ceel ka qodaan, sharmuutooyin inaad keentaan oo isbaarooyinka shaha idinku kariya. Waxaan rabnaa qoysas inaad keensataan. Waxaan u baahannahay in macnihii barbarooni iyo basbaas geela aad ka soo qaadeen isbaarada lagu cunaayo Jiirikuulow. Waxaan rabnaa in, ma arkaysa, macnihii qudaartii lagu cuni lahaa waa in Jiirikuulow macnihii ay ka soo baxdaa. Kow degitaan iyo beerxaaqid, kontaroolka ugu weyn, baabuur kastana shuruud looga dhigaa dawli ah inuusan dhaafin Jiirikuulow, inuu nasto, biyo ka cabo, uu ka casheeyo, uu ka quracdo, markaas kadib uu ka dhaqaaqo. Lix checkpointi oo faamilo wata, ciidamo xoog badan oo faamilkooda wata ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay Jiirakuulow deg degaan ugu baahannahay in la dejiyo ciidan iyo family. Waxaan u baahannahay Leego, ciidan baan u baahannahay iyo family. Yaaq Beri Weyne iyo Iidow Jallaato afar haddaad haysatid, jameecada iyo Qardho oo difaacii RRA ahaan jirtay oo miinooyinka miino baaristayaasha ay deganaayeen, lixdaasi checkpointi baan faamilo iyo ciidan awood badanaan ugu baahannahay beera in laga sameeyo. Raaca toddobaad waa nimanka Buur Eyla degan iyo, ma arkaysa, Buur Hakaba iyo Buur macnihii Handooliyow. Waxaan rabnaa kuwaas inay soo dhaqaaqaan, duurka ay galaan, sagaarada ay ugaarsadaan. Hadday kuwan duur ku jir ay yihiin, waxaan rabnaa inay geela ugaarsadaan, geel meeshay ku arkaan inay lugaha u gaabiyaan. Maxaaba macnihii daaqsataan ahay, beeraa macnihii xoolaan xoola dhaqataan ku joognaa, maxaaba keenay? Geela dhameeya, geela ha la dhameeyo. Kaa nolosha ku qabataan ee gabar kufsanaya ama raba inuu macnihi isbaaro dhigto ama guri inuu gubana, qabsada. Waxaad yeelaysaan dabkii Nabiyullaahi Ibraahim loo diyaariyey maalmo la shidaayo oo kale, shida isagoo nool oo qajajajajac leh ayaan u baahannahay. Kan kalena in waran oo macnihii mariid marsan idinkaa samaysta sunta inaad macnihii kilkisha ah kaga taagtaan. This is the reality. Waa la kala nabadgelaya marka. Shaydaan korkiisuu ka naxaa, meel kale uu ka naxayo ma jiro. Adeer, gabadha la kufsanayo waa gibilkeenna. Gabadha macnihii batariga lagu guraayo waa gibilkeenna, waa dhulkeeday joogtaa, guri dado. Haddii sidaas ay yeeshaan, gobollada kale ay ka soo duuleen xitaa idinkuma taaban karaan. Hadday idinku taabtaan, idinkuna waa goosanaysaan. Marka xalka intaasuu ku dhan yahay. Baryo iyo tuugtuug way isku dhammaatay. Waddadaasna in lagu mintido waa khasab, waa ku qasbantihin. Waxna waa wax, ma arkayse, macnihii sunno ah mu'akid tani, laakiin waa fardal cayn waay. Intee mare, intee mare haddaadan saas samaynin, waddadan haddaadan nadiifsanin 100% aadan ka sifayn Salballaar, xaggeed maraysaa? Intee maraysaa? Ii sheeg, intee mare? Ma duulaysaa? Coronavirusaa jira, hawadii way xiran tahay. Sidoo kale, ma arkayse, waddadii kale Torotoro Shabaab ayaa xiray. Intee mare? Waa ku qasbantihiin kuwaan gabdhaha kufsanaayo inaad nolosha ku gubtaan. Gibilka la kufsanaayo waa gibilkaygii, bateriga lagu guraayo waa gibilkaygii. Islaamna ma dhihin, diinul Islaam ma dhihin, Nebi Maxamed ma dhihin. Sidoo kale ma uusan dhihin sharci caalami ah, ma uusan dhihin sharci Soomaali ma dhihin, laakiin sharculqaabaadka Soomaaliya ka jiraa sidaas yidhi. Haddaan Gaalkacyo iyo Muqdisho inta u dhexaysa gabar aan lagu kufsanaynin, there is no reason looma heli karo macnihii pretext, macnihii marmarsiya looma heli karo. Buurhakaba ilaa iyo Walaweyn baa lagu kufsadaa gabdho maalin kasta. Wax qiila loo heli kara haba yaraatee ma jirto. Dowladda gacmahay bay idin qabatay, xarooday idin dhahday, kufsigii wuu socdaa, beteri baa lagu guraayaa. Gabar soo baxday maantay oo macnihii intaas lasoo barbaariyey, xaara laga soo dhaqay, lasoo koriyey, ayaa inta la kufsaday xalay oo dhan beteri dabada laga geliyey baa aakhira ku maqan. Mid baa duurka ku maqan. Macnihii maalin kastana way taagan tahay. Marka maalin kasta dhibaato taagnaan lahayd, waxaa fiican sharbaan iyo warbaan in lagu kala baxaa fiican arrintan.
Arrintan in lagu kala baxaa aad u wanaagsan. Wixii dhimanaya ha dhintaano, wixii dhimanaya aakhiray macnihi nooga horreynayaan. Waxaan u baahannahay dhulkan in laga sifeeya canaasiirta ku jirta. Ma arkayse macnihii lagu kala baxo waa waajib, waa waajib, waa waajib, lama huraan waay, lama huraan waa cawskii jilaal. Haddaad maqli jirtay hadday run joogtaa. Haddii shalay ma arkayse xoogahoo turturid iyo sharsharaf ay hadda waxay taagan tahay inaad waraabayaal aad soo noqotaan, inaad dugaag aad noqotaan, kuwa duurka ku jiraba inaad idinku noqotaan baa ku qasbantihiin. Marka duurka kuwa galaya laga baqaayo inaad idinku noqotaan, kuwa duurka ku jira geelaan daaqsanaynaa leh, gabdhaha kufsanaya inaad meesha ka burisaan, geela aad laysaan baad xaq u leedihiin. Marka waraabuhu waa inuu noolaadaa, waraabaha duurkaasi ku jira inuu noolaadaan u baahannahay. Waraabaha waa inuu noolaadaa. Halo.
Adigu iyo dadka Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Ugaas Axmed, Ugaas Cabdimad, Ugaas Cilmi weeye. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mawduuc ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah oo qiimo badan u leh inaan ka hadlo. Waxa weeye waxa dhaca waxa weeye wax aada u foolxun, dadka muslimiinta ah iyo dadka Soomaaliyeed dhaqankooda midnaba aan u roonayn, Ilaahayna uusan raalli ka ahayn, diinteennuna ay xaaraan maaragtay xaaraan tiri. Waxaan dadka muslimiinta ah waxa weeye ka xaaraana, gaaladu xataa aysan hadda ku dhaqmin. Laakiin waxaan rajeynayaa wixii dhacay ee foolxumada ahaa, ama maamulka Koonfur Galbeed ha ahaadeen ama deegaanka degmada Wanlaweyn dadka mas-uuliyiinteeda kuwa cusub iyo kuwii horeba ha ahaadeen iyo shicibkeeda, inay iska kaashadaan sidii waxa weeye dhaqanka deegaanada iyo ummadda dhan intay isu yimaadaan ay midoobaan. Waxa foosha xun ee dhacay Ilaahay uusan raalliga ka ahayn dadkii sameeyey ciqaabteeda inay maraan, mas-uuliyaddeedana inay qaataan, inaan ehelnimo iyo walaal ahaan loogu hiilin, inaan qabiil iyo qolo lagu taageerin, inaan shakhsi jacayl lagu taageerin. Waxa dhaca Ilaahay raalli ka yaha maaha, wax diinteenna raalli ka taha ma aha, dadka Soomaaliyeed waxa wanaagsanna ma aha, dumar Soomaaliyeed waxa foosha xun ee meesha ka dhacay aan ognahay in lagu sameeyo waxa weeye waa wax Soomaaliya iyo diinteenna iyo sharafkeenna iyo cirdigeennaba waxa weeye ceeb ku ah. Waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala keenna qurbaha jooga iyo keenna dalkii joogaba uu noo ciqaabayo maalinka qiyaamo. Waxaas xaaraan weeye. Kana afka uga hadli kara waa inuu kaga hadlaa, kana adinka uga hadli karaa waa inuu kaga hadlaa, midkaana awoodda ulahayn af iyo adinna waa inuu qalbiga ka nacaa weeye. Dadka waxa foosha ku sameeyana waxaan Ilaahay ka rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo maamulada Soomaaliya ka jira, ama maamul heer federaal iyo heer gobol ha ahaadeene, in dadku ay iskaashadaan, qabiil iyo qolana aan lagu taageerin. Anigu runtii dhaqan baan ahay, ma raba inaan taageero waxyaabaha foosha xun ee kufsiga ee dalka ka socda. Dumarka in lagu tacadiyo, dhibaato loo geysta, aad baan uga xumahay, ma taageerayo. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa waxa weeye in dadka shareecada Islaamka la waafajiyo, kitaabka iyo sunnada rasuulka waxa ay qabaanna ciqaabteeda ay ayagaa muteystay ay maraan. Dadka kale deegaanada dhibaatada ku haya, ama kuwa isbaarooyinka ha ahaadeen ama dadka kale ha ahaadeen, dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Shabeellada walaalo weeye, uma baahna dhib iyo tacadi in loo geysto. Qabiil waa nahayo, waa sax, laakiin in la isku dulmiyo qof qaldan lagu taageero Ilaahay subxaana watacaala raalli kama aha. Waxaa la yidhi walaalkaa garna markuu gardaran yahan u hili, markii laga gardaran yahan u hili. Taa micnaheedu waxa weeye markuu gardaran yahay haddaad tiraahdo waa gardaran tahay, waad u hiladay oo runtii baad u sheegtay. Marka hadda laga gardaran yahana waa walaalkaa, waajib weeye aad u hilido. Waxaan rajeynayaa marka dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ee social mediaha isticmaala, war gabdhihii Puntland iyo gobollada kale lagu kufsadaba iyo Galmudug waad ka hadli jirteene, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed mid weeye, waa isku mid, kuwa dalka jooga iyo kuwa qurbaha jooga iyo gobol walba Soomaaliya ka mida kuwa jooge. Waxa foosha xun ka hadla, kuwiina qurba joogta ayaa ka hadleen, kuwa dalka jooga ha ka hadleen. Qof walba Soomaaliyeed maanta waajib bay ku tahay kuwa social media isticmaala iyo kuwa kaleba inay soo baxaan in laga banaanbaxo arrinta. Haddii aan la waafajinna, waxaan isleeyahay dadka arrinkaa foosha xun geystay wax intaa ka foolxun un bay ku dhiiran doonaan. Hadda nin walbana walaashii iyo gabadhiisa iyo xaaskiisa unbaa loo imaan doonaa. Laakiin waxay maanta mudan tahay in si guud uga hortago waxa weeye arrintaa Ilaahay subxaana watacaala uu xaaraantinimeeyey ee foosha xun ee afarta dumarka loo geystay, inaan annagoo midaysan si guud uga hortagna hadduu Ilaah yidhahdo. Waana mahadsantaha walaal, Allah ku siiyo.
Aad u mahadsan yahay walaalkaasi, ma arkayse ka soo jeeda Galmudug State oo macnihii ka mid ah ugaasyada reer Galmudug, sida ma arkayse uu dhigay ereyadiisii ma arkayse wanaagsan waa ku mahadinaynaa. Macnihii gardarro waa gardarro, dulmi waa dulmi. Nin walba gabar baa la dhalatay, gabar buu dhalay, macnihii ma arkayse hooyaa dhashay, dadku dhulka ma soo bixin.
In 24 saacadood macnihii waddadaasi Leego Walaweyn ilaa iyo Daafeed maalin Ilaahay keena macnihii gabdhihii Soomaalida ahaa ee macnihii Mayland u badan maalin Ilaahay keena la isaga kufsado oo macnihii sidii la doono laga yeelo, bateri la geliyo, ay u geeriyoodaan. Arrinkaasi arrin qabanaya maaha. Arrinkaasi arrin waddo kasta macnihii ka socda maahan, waayo Gaalkacyo ilaa iyo Muqdisho 750 kilomitr ay u jirtaa. Ma lagu kufsado gabar. Si kasta oo macnihi dagaalla ay uga socdaan, gabar inta lala dego lama kufsanayo. Caabudu Waaqii Cadaada isaayo, gabar inta lala dego lama kufsanayo, baabuurta lagala dego. Maxaa macnihii imtixaankan Mayland keliya duldhigay? This is the big the great the main question. Su-aasha ugu weyn waxay tahay why? Waagii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaanu maqalnay gabar in ma arkaysa macnihii lagu xadgudbay sharaf cirdigeeda muslimada daraaddeed 40 sano miya, 100 sano miya, ma garanayo, dagaal uu u socday. Isax haddii aan qaldana, inuu dagaal u socday gabadhaasi muslimada lagu xadgudbay keliya, aan la kufsan, laakiin xoogaho cirdigeeda keliya wax laga sheegay. Waxaan ula jeedaa wax la qaadan kara ma ahan, wax la ogolaan kara ma ahan. Sharciga caalamiga ah iyo kan diinta Islaamka iyo macnihii Soomaalinimada iyo xataa Buudiga iyo Yuhuudiga iyo Kristanka iyo atheismka mid ogolaanaysa ma jirto in la kufsado gabar, baterina la geliyo oo macnihii wixii ka dhacay ma arkayse waddadaasi xalay iyo habeen hore iyo waqtiyo kasii horreeyay wax lasii ogolaan karaaya ma ahan. Dulqaadkeeda wuu dhamaada marka. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ku soco 2 daqiiqo.
Waran walaalkay, waa ku salaamayaa.
Walaalkaa isaga waa uu ka go'ay, ma garanayo sababta. Walaalayaal, bal Ilaahay baan idinku dhaarinaye, kuwaa waxay dhahayaan marka kufsigaan aan ka hadalno, waxay dhahayaan Eelaay la kufsaday maxaa problema? Qaara commentigooda waxaan ka aqriyey macnihii naag awalba fuulfuulitaana loo sameeyey, oo fuulitaan haddii loo sameeyey, macnihii ma in la kufsadaa Ilaahay u sameeyey? Ma 10 jirada in la fuulaha Ilaahay u sameeyey? Dulmiga intaasi la eg, afku dhiiglinimada ah, bal fiiri. Waxay leeyihiin naag awalba in la fuulfuulaa loo sameeyey. Haddii Eelaay ay tahay ama Jareer Weyne ay tahay ama Reer Xamar iyo Madhibaan ay tahay ama Iidoor ay tahay, maxaa ka macno ah kuwaan ka akhriyey? Maxaa ka macno ah kuwaas? Haye, maxaa ka macno ah? Dadaa soo qoray, qofna gabadhiisaa la kufsaday, beteri lagu guray baa u geeriyootay. Xanuun intee leeg buu qabaa qofkaas? Qofna wuu qosla, wuxuu leeyahay no problem, wax dhiba male. Ma arkaysa daraad gabdhaha la kufsaday gabar 10 jiraa ku jirta, 10 years old, 13 jir, 14 jir iyo 10 jir waay. Xalay waxaa la kufsaday islaan waayeela iyo ma arkaysa gabadheeda ayaa la kufsaday, lays ag dhigay. Isla haweeney macnihii xaas ah oo hal cunug dhashay iyo mid kale oo laba cunug dhashay, afartii un baa lagala degay. Kuwii kale ee macnihii Salbalaar lama taaban. Baabuurka hoomey buu ahaa, 6 saac habeenimaa la leexsaday. Waxaa saarnaa macnihii islaan iyo gabadheeda oo macnihii naasabo bixisoo mulay ah oo reer Garbahaareyaa saarnaa, lama taabanin. Waxaa saarnaa macnihii haween Galmudug ka soo jeedaa saarnaa oo reer Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qaybdiid ku beel ah iyo Shuute ku beelaa saarnaa, lama taabanin. Caasiga hortiisa afartan unbaa lala degay mayga ah, waa lagu fuulay, waa la soo kaxeeyey. Haddana waxaa la keenay meesha la yidhaahdo Yaaqbari Weyne. Haddana macnihii taleefona laisu diray, wixii duurka jiray oo dhan waa la fuulfuulay, beteriyaa dabada laga geliyay. Waaga markuu qarxay, midi way dhimatay, mid duurkaa lagu reebtay, labana hadda ma arkaysa Walla Weynay joogaan. Haye, mas-uul u hadlaaya male. Marka shacabka inay macnihii godoodaan ay qamaamaan soo kuma qasbana. Marka inay qamaamaan waay, inay qamaamaan ay gadoodaan. Koosta hadda jooga kusimaha ah, Sidowgii daraad, Maxamed Sidow daraad wuxuu qabtay ilaa iyo halka loo yaqaano macnihii Leeguu qabtay. Markuu Leega qabsaday, maalin dambe wax laguma kufsanayo uu yidhi. Macnihii magaca dowladdaa loo soo maray. Mar dambe isbaaro ma jirayso, dhac ma jiraayo, waa la soo celiyey, gacmaha laga qabtay. Sidaa gacmaha markii looga xiray, macnihii guryahoodaa la gubay, waxba lagama soo qaadin.
Michael iyo tuugadii Shabeellada Hoose isbaarooyinka u olaan jirtay ayaa la yidhi u dacwooda haddii dhib laydin geysto. War waxaan maxay yihiin marka? War waxaan maxay yihiin? War waxaan maxay yihiin? Ninkii ka gadooday Maxamed Sidow iyo odayaashii dan Baledogle looga yeeray, shiraan leenahay, shirqool waay mar walba, sidii madaxweyne Mukhtaar Robow xarigaa tiina la yidhi. Way gadoodeen, dagaalay qaadeen. Baledogle iyagoo xabad ku qaadaya Maraykankia soo dhex galay. Ninkaan meeshuu rabaa loo qaadaa la yidhi, raalli ahaada, idinkaan idinla hadlaynaa. Sidow sidiiyaa macnihi shuuta looga reebay, shuuta wadna Xamaraan kuu dirnaa la yidhi, bax, dhibaana gelisay, saldhig weynaa noogu yaal meeshan America. Baydhabaa la geeyey, yaa lagu bedelay? Nin Koosta ay dhahaanaa jooga hadda oo Salballaar jeebka ugu jira oo xirxirka iyo dilka iyo dhaca macnihii wada hay wadaa macnihii looga tegay. Hubka dhiga luuqad aan ahayn ma haayo. Gabdhahan la kufsaday waxaan dhacay kama hadlaayo. Mid cod qaniisa le dhahay oo guddoomiye gobola lagu sheegay, xilka lagama qaadaayo, lama eryaayo. Waxaan dhacayo dhan aan ka hadlaynin. Shuuto la yimaaday, haddana diyaaraddii shuuto la aaday, macnihii dib u raacay. Marka waa lagu qasban yahay. Markaan waxaan ku boorinaynaa oo si cad aan u leenahay, haddii sharci waxna xukumi kara ay jiraanna dacweyn kara, annagaa ku dhiiranayna. Waxaan idin leenahay kuwa gabdhaha kufsanaya oo bateriga dabada ka gelinaya oo guryaha gubaaya, waxaan idin leenahay maayow, Ilaahay ka sokow cid idin maqan iyo maamul iyo xildhibaan ma jiro. Qoryaha waad haysataan, kuwa idin dhacayaba qoryay haystaan. Yah, waxaan idin leenahay intaa qabataan kuwa gabdhaha kufsanaya, guryihiina gubaaya ee idinku soo duulay, inta aad qabataan, xaabada way ku badan tahay Leega iyo aaggaas. Xaabadii Nebi Ibraahim markii dabka lagu ridi lahaa loo diyaariyey oo kale, waxaan leeyahay xaabadaas oo kale diyaariya. Hadda mayd baad gubteen, looma baahna mayd inaad gubtaan. Waxaan rabnaa kuwa wax kufsanaya ee bateriga gabdhaha dabada ka gelinaya, iyagoo nool nool dab maalma la shidaayey qaarjajajajajajajacle, waxaan rabnaa in macnihii dubkoodu xanuunka uu gaaro, inaad noo soo gubtaanaan rabnaa, iyagoo ololaya inaad filin ka soo duubtaan. Waxaan u baahannahay hooto iyo abley iyo toorey iyo fallaar baad ku dagaalami jidheen. Kani waa dulmi, dulmi la kor saaray weeye. Kuwaan idin gubaaya, guryihiina gubaaya, gabdhihiina kufsanaya, waxaan idinku boorinaynaa walaalayaal, walaalayaal, kilkisha fallaarta oo mariid leh ayaad kaga taagaysaan. Waxaan rabnaa marka fallaarta ay ku dhacdo oo mariid kale isagoo macnihii doorsoomaya inaad filimaan aad ka soo duubtaan, tintiisa ay biibayso inaad filimaan aad ka soo duubtaan. Geela geeley baan nahay, meeshaan geel ku waardiyeysanaynaa dhahay oo gabdhaha kufsanaya. Waxaan rabnaa inaad samaysaan niman muqaawamo ah oo duurka galaya oo ugaarsanaya macnihii sagaarada iyo ma arkayse deerada oo macnihii geela lugaha ka gogoynaya. Geel ma arkeen? Ha, way dilayaan. Geel ma aragteen lugaha ka jara? Geel ma aragteen toogta? Inta ninka la socda aydan toogan. Waxaan u baahannahay geel oo dhan inaad laysaan. Geela laga bilaabo macnihii Qardho laga soo bilaabo ilaa iyo Sigle iyo Dolondolle iyo Buurtii Kuulow iyo Shirfoole meesha laleeyahay, ilaa iyo ma arkaysa Ceel Cali xuduudda, ilaa iyo ma arkaysa Leego, ilaa iyo Jiiro Kuulow, ilaa iyo ma arkaysa Yaaqbari Weyne, ilaa iyo Iidow Jallaate. Geel meeshaa ku aragtaan waa dil. Geel meeshaa ku aragtaan waa inaad dishaan. Geela marka aad dhammaysaan, ilaan iyagu geedaha ma daajinayaan, geel bay daajinayaan, la arki maayo. Salballaar waxa ay ku taxan tahay ma geel baa noo ballana. Geel meesha aa ku aragtaan aaggaasi waa dil. Goormuu joogi karaa qofka geelii uu daajinaya haddii la dhameeyo? Goormuu joogi karaa? Waa maya. Geel waa dil. Lixdaasi barood baan idin tilmaannay. Haddii caqli aad leedihiin, haddii caqli aad leedihiin, Gedo hadday rabto inay badbaado, hadday rabto Bakool inay badbaado, hadday doonayso in ay badbaado hantida iyo nolosha mool nool iyo moodba, Baay hadday rabto inay badbaado, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Dhagax Buur, ilaa iyo Etoobiya, waayo waddadan Muqdisho ilaa iyo Etoobiya salkeeda Addis Ababa ayaa macnihi dadka ay maraan. Marka sidaa daraaddeed 60 kilomitr in ma arkaysa macnihii ummadda lagu halaago, lagu kufsadoo lagu dhaco, maalin Ilaahay keenay qiiqii qiiqii qaabna uma nooli, qiyaamana ma jiri, in lagu joogo maahan.
Waxaan u baahannahay lixdaasi barood waa in Jiirakuulow ciidan la soo dejiyaa iyo gabdho iswata familadooda. Markii aaraareeda jameecada waxaa la soo dejiyey ciidan iyo qoysaskooda oo iswata si aysan ciidanka uga tegin. Waxaan u baahannahay Jiirakuulow in degmo ay noqoto sideedaba. Jiirakuulow waa in degmo laga dhigaa. Jiirakuulow wakhtigeedaa la joogaa, hadday bisishahay. Wiilal badan oo may baa lagu aslay oo lagu dilay, gabdho badan oo may baa lagu faruuray. Waxaan u baahannahay Jiirakuulow, anigaasi booska ugu horreeya waan qabsan doonaa. Jiirakuulow waxaan rabnaa 2000 oo qoys oo askar ah oo nin iyo naag hubaysan in la dejiyo, ceel yar in laga qodo, isla markaana beer geedqaad laga bilaabo. Afarta beer, 10-ka beer ee ugu horreysa in laga sameeyo qudaarta, jackpointi weyn laga sameeyo, isbaarada weyn ee jackpointiga sharciyeysan, baabuur kasta inuu istaaga ay tahay marka oo lagu jakimaayo baabuurta marka laga sameeyo qudaarta maqaayadaha meesha laga furay, macnihii quraacda lagu samaynayo, waa in isla Jiirakuulow beeraha laga sameeyey la waraabiyey ay ka soo baxdaa barbarooniga iyo yaanyada iyo macnihii bocorka. Stepka labaad waa in Leego la isku waraystaa oo macnihii ay checkpointi culus oo faamilo ah ilaa iyo 2000 oo ciidan iyo iswata la dejiyaa si ay u badbaadaan 15-ka milyan ee reer Mayland. Waa in Iidow Jallaato la dejiyaa faamilo hubaysan, waa in la dejiyaa Yaaq Bari Weyne, waa in la dejiyaa Jameecada iyo Qardho oo ah meeshii Arare ay deganaan jirtay oo fara badan iyo fadhi xume lagu soo faraxumeeyey. Marka sidaa la yeelo, lixdaasi raac talaan dhiibaynaa. Waa in la sameeyaa ciidamo saddexda buurood oo deegaanka u dhashay ah, Buur Hakaba ilaa iyo Barariye ilaa iyo Buur Haybe ilaa iyo Buur Helade, ciidamo ka soo jeeda dhulka yaqaana, kaba la'aan socon kara, duurka garanaya oo macnihii sagaaradana gaadanaya oo macnihii eelada iyo deerada gaadanaya oo geesta kalena u taagan ugaarsiga geel meeshay ku arkaan. Geel hadday arkaanba macnihii kuwaan geelaan daaqsanay geel dhammaynaya, ciidamada geela la yidhaahdo oo barabixinaya nimankan waa in la helaa. Waa in ay Daafeed iyaduna ilaa iyo Leega ay soo dhaqaaqdaa marka, oo macnihii dhulkan iyadaa iskale, anaa iskale ma dhahday. Yaaqbari Weyne iyo Leego iyada soo iskama le haa. Waa in ay soo degtaa, waa in aan loo dhaxaynin saddex buurood dadkooda iyo Wallaweyn, waa inaan loo dhaxaynin, waa in ay isku salaamaan. Bajaajta ka soo baxda Leego, ya gabadha macnihii Daafeed u dhalatay oo bajaaj soo qaadatay iyadoon la waardiyeynaynin, waa in ay soo martaa Yaaq Bari Weyne, Iidow Jallaata, iyadoon cabsi qabin. Leega markay timaado waa in Jiirakuulow isbaarada weyn ee reer Buurhakaba ay fadhiyaan waa inay caana ka cabtaa, waa inay meesha ku baashaashaa, waa inay waalo ku dheeshaa, waa in saq dhexe markay ciyaarto kadib gurigeeda ay u noqotaa. Haddaan taa la gaarin ma dhowa. Mid kasta oo gabar kufsanaya waa in nolosha lagu gubaa isagoo qajajajajajacle, waa in lasoo saaraa ninka mid kasta oo gabar kufsanaya. Waa la soo daayay nabadoon Ibraahim Maxamed Rooble oo ka mid ah nabadoonnadii Maxamed Sidow lala xiray, saacad ka horaa la soo daayay. Annaga dardaaran waan dhiibnay, wax kaloo aan u noqonayna male. Maxamed Mursal war laga sugi maayo, Sandheere Maxamed Iftiin war laga sugi maayo, 80-ka xildhibaanada Albakrullaahi war laga sugi maayo, war laga sugi maayo Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaay war ma lahan. Waxaan rabnaa shacabka in ay isbadbaadiyaan. Marka nimankan wax dhacayaba shacab lemaano, shacab shacabaa kaaga filan, kufsi kufsigaa kaaga filan, dil dil baa kaaga filan. Ma maqli karna intaan ka badan. Enough is enough, enough is enough. Inagu filan. Xanuun xanuuna kaa fujiya. Qofka intaa ugu geysid intuu kugu geeyaa loogu geeyaa. Noogu filan dheg xumo, ilxumo noogu filan. Marka waa la soo daayey ayaan rajaynayaa. Ma arkayse, Xaliima iima furmaayo baalka.
Ma garanayo sababta. Waxaan eegi doonaa.
Waaye wiliyo cadda waaye. Weesgeeri walaata gobrona. Waabtiisi jiro wili xaaji umar walaweyn yaale. Waan baka wayaa diibi waaye.
Waa la soo daayay ninka dhahaya gabaygaasi, ninka tirinayo
Ninkii waqtigiisii
Wagiisa dhamaa, ninkii waqtigiisa, wagiisa dhamaa.
ninkii waqtigiis asaga waagiisii dhamaaha waaye wiliyo wacbudhab iyonahay awiliyo cadda lama walaa waaye.
waa kana.
Waeesdi iyonahay warsangelihi lama walaah waaye.
Waa la soo daayey.
Wacdaan ismaan.
Waxaa la soo daayey nabadoonka hadda macnihii geeraarka aad maqasheen, nabadoon Ibraahim Maxamed Rooble ee kacdoonkiinii kadib shacabka Mayland waa la soo daayey, waana la xoroobayaa. Waxaan qabaa yaan la niyad jabin. Ma arkayse, marka uu shiribkaasi qaadaayo ama shirtaasi uu qaadaayo, waxaa meesha taagan guddoomiye Maxamed Siidow oo nafsadiisi macnihii shiribka wax ka qaadaya oo baxsanaya. Waa daawan doonaa, 5 daqiiqaan jaanis siinaynaa. Nabadoonkii haddaa la soo daayey, taana waxay ku timaaday Ilaahay mahaddiisii iyo awoodda Alle darteed, kadib shacabka Mayland oo gadooday ee isbaarada iska diiday. Marka annaga la hadli mayno nin isbaaro iyo kufsi iyo xaqdarro difaacaya wixii Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay xaarantinimeeyeen. Macnihii qofka raba in dadka lagu haayo ka difaacaya, annagu uma hayno wax jaanisa. Qofkaas isagaa islaam ma ahan, islaam ma sheegan karo. Nin isbaaro ummad in la kufsado, bateri dabada laga geliyo taageeraya, kaa isaga haddaan garanayo xataa maxkamad iyo kood baan la fuuli lahaa. Kan sidaa taageeraya, kaa nin Yurub jooga waxaan rabaa maantay idhihi kara anigaa taageersan oo adareyskiisa aan aqaano, kufsiga iyo bateriga dabada in laga geliyo, guryaha in la guba diyaaraan u ahay ninka idhahaya, waxaan rabaa haddii uu awoodi karo inuu ma arkayse aniga adareyskiisi isiiyo iyo magaciisi saxdaa. Qof dhihi kara male, qof dhihi kara ma jiro, qof dhihi kara ma jiro. Islaam ma ahan, Nebi Maxamed sadku male diintiisi. Gabar ha la kufsado, bateri dabada ha laga geliyo, guryaha ha la gubo, ninka aniga idhahaya ama adiga ku dhahaya, nin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta xaniifka ee lagu soo dejiyey wax macnihi waxba ka ogol maahan. Marka sidaa daraaddeed qiil ma yeelan karta middaan, in la iska fujiye mooye wax kale ma jiro. Dhibaatadan dhacaysa dowladda federaalka dadka iska dulqaadi laha way diiday, gacmahay qabatay. Marka waxaa lagu qasban yahay in dowladdana la iska indha tiro, karasayna la iska indha tiro. Macnihi ummaddan waxa wax kufsanaya shacab hadday yihiin, shacabnimo macnihi loo abbaaro, qabiilnimo loo abbaaro. Ilaan dadku dhul kama soo bixin, moogta dadku dhul kama soo bixin. Bal aanu fiirino insha Allahu tacaala. Ugaaska la soo daayo waa midka ugu horreeya oo shiribka baxsanaya. Waa dhegaysanaynaa insha Allah.
Weesgeeri walaata gobrona. Waabtiisi jiro wili xaaji umar walaweyn yaale. Waan baka wayaa diibi waaye. Waqtigiisii waagiisa dhammaado ninkii waqtigiisii
Wagiisa dhamaa, ninkii waqtigiisa, wagiisa dhamaa.
ninkii waqtigiis asaga waagiisii dhammaahado. Wacbudhab iyonahay awiliyo cadda lama walaa waaye. Waeesdi iyonahay warsangelihi lama walaah waaye. Wacdaan ismaan iyo wadaan gurgaatii lama walaah waaye. Warweynta baalguri iyo reer aawara caalin lama walaah waaye. Waaqi iyonahay waalmagee lama walaah waaye. Waluufka wiil erda waaye, waajilana wiil kuwaaysiila lama walaah waaye. Aa waqtigiisii waagiisa dhammaado ninkii waqtigiisii
Wagiisa dhamaa, ninkii waqtigiisa, wagiisa dhamaa.
waagiisa dhammaada kabacdi wanaagii waaye walaalnimadayni.
Yaa
Waagiisa dhammaado.
Ninkii waqtigiisii waagiisa dhamaa.
Jareer ma aqaale ee looga joogi looga joogi maayo Falahiinta maanta jawaabta u gee.
Hortiisa waryaa amiir la ahaayo afeen hortiisa amiir la ahaayo hortiisa amiir la ahaayo irida abkeetil bar ujeeda uu kurteedi abab ku yaala argodka abow aashow asiga abow alad uu gurumey abow abdahaajid uruda aragu gooheysa oor magalaan waaya abow iyo abuutiryoolaay umudaale abdamaalan urahay noolow uramadareer aadislaan ijaabow afyaalkoodii ala anaa iga yeel ani afyaalma ihi ilkaa wax leega tusaa asaabtiyaa la guuraa ilma aloo ku jiraanaan aleelahooda dhaafo hortiisa waryaa amiir la'aaya hortiisa waryaa amiir la'aaya laakiin station ku yaale aanoole dhahdiisa.
Waan aragnay ma arkayse abwaan nabadoon Ibraahim Maxamed Rooble waxaa la soo daayey, ma arkayse galabta ayaa la soo daayey. Marka isku soo wada duub, kufsi qiil ma loo heli karaa? Jawaabtu waa maya. Ma la oggolaan karaa? Jawaabtu waa maya. Mar hadday sidaas tahay, marka dadka Maryland waxaa loo baahan yahay talooyinka la siiyey inay siday tahay u qaataan. Madaxweyne Mukhtaar Robow baa u xiran arrintan. Sheekadan waa sheeko guda ballaaran. Walaalow walaalowna ku fujin mayso. Wax dowlad la yidhaahdo oo ma arkayse maantay aa wax ka sugaysaana Ilaahay abuuray ma jirto. Dowladda aa sugaysaa waa Rabbi iyo gacantaada. Waa doqon lama gaboodsado loomana gargaaree. Gacantaada ku ciilbeel bes, gacantaadaa sharciga gacantuu ku jiraa. Wax kale oo la sugayaaba yaraatee ma jiro. Waa kana.
Guddiga inka horreeyey doorasho oo Koonfur Galbeed baarlamaansha laha ku xulo oo usuna liin weelow iyo dhan runtii wal taariikh aw ana naftayna maybuwaha Mayba aha qofkan ka horreeyey oo shahaadada la guddoonsiiyey murashaxiintii hanka mariyay aha eedaan kama hadnagay dhammaantiyo. Ilaahay may ku rajeeyana doorashada ini dhiida si xalaalaan dhiida, si nabadaan dhiida, ammaanka yaa un haysana dibna nin nagna hor un dareerna oo maaragnay ammaankana nin ku sii fay lahaada. Lankii walaaw Ilaahay alafkii kuweelona nin dhuuro, lankii nasiibshii kuwaayana dadan dhibna iyo insha Allahu tacaala rajeeyana. Ma Ilaha ka gebagabaayey ereey Soomaaliya maybu wax Soomaaliya leh, Koonfur Galbeed oo kulmanna unu leh. Mahadsantiin.
Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur waan garanay wixii lagu qabsaday. Marka isku soo wada duub, haddii talo la bixinayo, haddii dhagaha macnihii ay maqalka u daloolaan waxna dhegaysanayaan dhaguhu, waxaanu codsanaynaa haddii allihiin alle yahay oo Nebi Maxamed aad sad ku leedihiin dadka Maylaanow, walaalayaalow, dulli intaan ka badan waxaa la sugaa aakhiro wa dulli intaan ka badan lama qaadan karo. Tani waa xaddhaaf, waa dhabel. 30 sano ayay jirsatay. Marka laga yimaado maalintii ma arkaysa 60-ka dhaban buluugley oo macnihii la idin gumaaday oo calanka buluugga, waxaan boorinaynaa oo aan leenahay sidaan macnihii gabdhahaba waxay ku maamaaheen sixun ku dhaqato 30 guursataa dhaanta. Soo ma aragtid? Macnihii kala bar inay go'aanaa fiican dadku, laakiin inta hadhay nabad lagu noolaado looma dulqaadan karo. Gabaraa la kufsaday, beteri baa lagu guray, isbaaraa la dhigtay, macnihii wiil baa la dilay, cabsigelin, khalkhalgelin. Macnihii waddada keliya maanta dadka gobolladan ilaa Itoobiya u furan ee reer Maylana in ma arkaysa macnihii dad ku filan, macnihii 1000 qofood wax macnihii meel iska saari karta, in macnihii sanad walba iyo bil kasta iyo isbuuc walba iyo saacad walba war sidaan in lagu jira ma ahan. Nolol waa nolol, geerina waa geeri. Ilaahay laba waduu qoray, mid saddexaad ma qorin. Intaad Ilaahay ka cabsataan, waxaan rabnaa Wallaweyn iyo ma arkayse Wallaweyn iyo Buurhakaba inaan loo dhexaynin. Saldhigyada aan sheegnay iyo tallaabooyinka aan sheegnay fikraddaasi ku dhaqaaqa. Haddii dad Ilaahay garanaya aad tihiin, haddii dad macnihii Nebi Maxamed rumeeyey aad tihiin, haddii dad inay sii jiraan aad rabtiin, haddii hantidiinni iyo xoolihiinni iyo noloshiinni iyo jirkiinni iyo gabdhihiinni aad rabtiin inay idiin badbaadaan oo oohintan ay ka baxaan, war talooyinkan qaata, wax badan qaadan mayse biidni illaahi baari. Yaan loo dhaxaynin Walla Weyn iyo meesha la yidhahdo meeshaas ha la deegaameeyo, geel ha la dhammeeyo, ha la sifeeyo dhulkan. Haddaan sidaa la yeelin waa beentiin. Shabeellada hoosena qabsan maysaan, afkaa ka sheeganaysaan, Baay iyo Bakolna waa ku baaba'aysaan, dekadna ma furanaysaan, aakhirkana gabar bikraa ma laydinka heli doono. Garac waa la garacaynaya waddadaasi wixii soo mara. Marka ugu dambaysana baabuurkii laga waayo dumar, Ragga ayaa la fuulaya, waaba la fuulay hadda ka hor, siduu madaxweyne Mukhtaar Robow sheegay. Marka annaga taladaasaan dhiibnay. Nabadoon Ibraahim Maxamed Rooble waa la soo daayey. Shacabka aad bay u fiican yihiin reer Mayland, malaayiinta dulman waa shacab soo jeeda, waa shacab xisaabtamaya, waa shacab wax iska dhicinayo, waa shacab ay ka go-an tahay. Waxaan rabnaa shacabku inay dhammaystiraan. Haddii 10 aad fallaar kusoo dishaan miriid leh oo tintoodu ay biibto, lagu arki maayo dhulkaas oo dhan. Anaa aqaana USC dii markii la kari waayey oo macnihi baqaarada ay jabsanayeen ee Cumar Jees fallaaraa lagu dilay, akabaalay dheheen, way ka soo carareen dhulkaas. Waxaan ula jeedaa fallaaro waa inaad kusoo dishaan kulli kulli fallaaro oo macnihi mariid leh iyo hootooyin nolosha waa inaad kusoo gubtaan. Meeshaasi waa in ay ka taariikheeyaan, la dhowdiina laydinkaga cabsadaa ficilkiinii dambe. Gabar maraysa Shiinahaasi dheer xataa waa in laydinkaga cabsadaa oo la hanagu taabanina kuwaan mayga kuwii waalnaa nolosha dadka ku gubaaya. Waa in sheekada sidaasi ay noqotaa. Inta ka horreysa xurnimo lama gaarin. Miriflow gaar ahaan waddadaasi tala deg degay kaa rabtaa, tala degdega oo aan siyaasadaysnayn, iska dabawareeg aan ahayn. Waddadaasi cirkana wuu kaa xiran yahay, coronavirus baa diyaaradihii xiray, waxaana kaa xiran tii Toortoorow iyo ma arkayse macnihi aan dhihi lahaa shabaabka. Waddada keliya furan waa taas, 60 kilomitr xal u hel. Haddaadan u helinna ma arkayse macnihi adigay kuu taallaa. Annaga sheegayaal baan nahay. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibayay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannadu waxaa weeye idama leh Janatul Fardowsa.
Garsoro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Damba garsooro dulmanaha uisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste.
Ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi, laysu dacareeyo nafsiba dul yimi.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii Layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimid, laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay tahay dhaba mas-uulkii dambe darajiya xilqaadi. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay tahay dhaba mas-uulkii dambe darajiya xilqaadi. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli,
qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli,
qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.